Ku maqan yahay Turkiya haddaanan khaldanayn, laakiin ma arkayse arrinta magaalada Muqdisho waa serious in ma arkayse marwadii madaxweynaha Soomaaliyeed in ay ku dhiirato ay tiraahdo Raxaweyn dhammaan magaalada Muqdisho barakacyaal ha lagu qoro, kaararka yaan loogu diiwaangelin inay u dhasheen magaalada Muqdisho. Arrinkaasi falcelinteeda iyagaa laga rabaa. Soo dhowow.
Aadan walaale, arrinta marwada koowaad.
Codkaaga ma maqalno.
Waxaa aniga ila tahay hadda waa see.
Guuxaa kugu furan, I don't know.
Halo.
Dhegaa kugu jira ama Bluetooth waxbaa isticmaalaysaa?
Sug marka. May. Caadi baa u hadlaya.
Waa ku maqlaya hadda.
Okay. Waxaa u malaynayaa islaantan iyo reerkan qondaraas waxay ku qaateen inay ummadda isku diraan. Sababtaa wax allaale waxay sameynayaan wax bilaadanka ka suurtooba maba ahaba. Lamana dhihi karo waa marwada koowaad, waa waxay ka mid tahay soomahayn markii xabaalaha la qodanayay haddee meesha tagtayba waxay tidhaahdaa calaameyd waa in $10 lii saara.
Nacam.
Wax saasa. Marka dad xabaalihii hadda xabaalahana u fiirso wax badan baa ku duugan. Diin ahaan waa la xushmeeyaa meydka, dhaqan ahaanna waa la xushmeeyaa. Marka waa mashruuc loo soo dhiibay in shacabka lagu bahdilo, hopeless laga dhigo. Intaas keliyana maaha, dadkii dhintay waxba ma dhaanto adigiioo lafahoodii cunay iyo hilibkooda cunay. Markii aad tidhaahda xabaalaha laga soo saarayaa toban toban doolarna waa saaranayaa calaameyd, nacalada nigu dhacda. Marka dadka saasa adigaaba ku qaldan inaad tidhaahdo marwada koowaad iyo wax saas. Xabaalo fagataa meesha joogta, reer ma joogaan meesha. Marka dadkana waa ujeedin qondaraas inay meesha kusoo qaateen, ininkana saas ba ha ugu sii mashquulinina. Laakiinse hal midoo kalaa nilaga rabaa, Hawiye inay berita ka maalin aynan dhihin annaka ma ahayna waa ayaka. Intaa ayaka la hadli lahayd oo hadalkaada ayaka uu ku socon lahaa, Sahre indha yar yareerkan inuu Hawiye ku socdaa fiican. Aad tidhaahdeen Hawiyow dadkii nimatalayay meesha joogay saan bay sameeyeena maxaa ka qabtiin? Markaas maxaa dhacaya? Ayakiibaa madaxa isla gelaya, waxay ku khasbanaanayaan fadaradan meesha fadhisa inay iska qabtaan, ay yidhaahdaan annaka cadaawad nooma sameynaysin. Marka adiga maanta laga bilaabo Xasan hadalkaada iyuunan ku socon, naagahanuu qabo oo isgarab ordayo meel kasta ku rafanaya sidii in ayaka meesha leeyihiin, hadalkaada yuunan ku socon. Hadalkaada dadka uu matalo Hawiyaa truusa ugu socdo. Kadib baa la arkayaa birita kama hadday waxba ka qaban waayaan, ayakaa birita ka maalin la fiirinaya, la leeyahay waagii Xasan iyo familkiisa meesha joogeen aan nii qaylinanay ma qaban karteen ninkan, ma ka qabateen dadka? Su-aasha hadda jawaabteeda hadday tahay maya, birita ka maalin dad meesha ha noo keensanina Soomaali matala haddii inaan isqabanayn. Marka ininka laftirkiina haddaa Soomaali tihiin, wada xisaabtanka sida loola xisaabtamo dadka iyo geesaha laga soo maray waa inaa baratiin. Taasi marka laga soo wareego, arrintan diiwaangelinta waxaanay taabatay oo dhan qalad kastoo dhacaya waxbaa laga bartaa. Waxaa ka barateen waa maxay? Aniga waxa iga baxay shacab ahaan haddaa ummad Soomaali nahay, ummad kale maaranta ma nihin. Ummad waxaan nahay sidii duntii isku xirxiran. Taasina faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Faa'iidada leedahay waaba ummad walaalaana inaa saas kugu marmarnaana waa loogu talagalay. Khasaarada leedahay waxa weeye ummad xadgudub badan baana. Qof gurigiisa hadduu kusoo geliyo uu ku yidhaahdo fadhiga iska seexo, waxaa arkaysaa qofkii oo sariirtaada hurta. War aniga fadhiga seexaa ku yidhi, sariirteeda maxaa ku keenay? Ma garanayaan noocaas oo kale. Marka tan maxaa ka wadaa? Tan waxaa ka wadaa tusaale waxay noo ahaanaysaa waa in xariijin dhulka lagu qoraa qofka kale uunan usoo gudbi karin. Waxa la wada leeyahay waa in la caddeeya, waxa la kala leeyahay waa in la caddeeya. Maamul goboleedka dad kale waa inay caddeeyaan dadka kale waxay la wadaagi karaan, waa inayna caddeeyaan dadka kale waxaynan la wadaagi karin. Magaalo madax la samaysan karo ummadda la iskugu keeni karo ibadan ma jirto, sababtaa waaba dhibaataba meeshay ka dhalato. Magaalo caasimad cusub haddii hataa maanta la sameeyo, Soomaali loo sameeyo, magaalo loo wada guuri karo waanan inaanan noqon, sababtoo ah waa meeshii laga burburi lahaa.
Waa inay siyaasiyiinta iyo inta waddanka xukuma meeshaas ay ku egyihiin keliya, deegaameysina in laga samaysan karin, in dadka dhulkaas degan ay maamulan karaan, laakiinse dowladdan un la wada leeyahay. Dadka marka waxaan laga kala baran karo oo si fiican u kala bartay, dadkana ugu sheegay, yidhaahdeen waxna waa nala leedihiin, waxna waa kala leenahay, waa dadka Puntland. Wax ka barta, waa la degi kartiin, laakiinse af cad bay niigu sheegeen: dhulkan annakaa mas-uulniga ah, xabad kuma qaadan kartiin, annakaa amnigiina ilaalinayna, annakaa saan sameynayna, annakaa saan, waa degi kartiin, waa ka ganacsan kartiin, xilka annakaa qabanayna, meelaha muhiimka annakaa haynayna. Raxan weyn haddaad tihiin, ummadda haddaad soo dhawaysiin, qolkiina soo gelisiin, baa berita ka maalin idinka ka qaylinaysiin. Dhibaatada waxa weeye marka ummadda soo dhawaysateen, ininka miinan caddeen waxay nila leeyihiin iyo waxay nila kala leeyihiin. Ummadaha dhulkiina kusoo dhaweyseen, gabdha u guurayseen, beera siiseen. Qalad bay ahayd. Qofka haddii hataa wax taraysid, waa inaa wax tartaa inuu asaga lugihiisa ku istaago, kadibna aad tirahdo: "Walaalayaal, naga baxa, intaa wax nii qaban karna waa nii qabana, wax waani barnay, wax waani siinay, dhulkiina orday ku laabto maamusha." Waa inaad bartaa walaalka inaadan weligaa adiga aadan u kalluumeyn, asagaa bartaa inuu kalluumaysto. Waa inaad bartaa gurigan waa ila deganaan kartaa, laakiinse intaa kaada ka dhisanaysid, maalinta buushkaadaa dhisatid banaanka iiga bax. Magaalo soo maaha, magaalo waa inaa qabiilka meeshaas ka lahaadaan. Haddii hataa lala soo degi karo, waa ina ayaka si loola afkartay loola soo degaa. Hataa caasimad cusub marka la sameeyo, haddii hataa shacab caasimadaas cusub ay u guurayaan, waa in shacabka meeshaas iskale guryaha laga kiraystaa. Tusaale ahaan, haddii la yidhahdo Baydhaba caasimad maanta laga dhigaya, Soomaaliya o dhan hadday meesha tagto, 20 milyan tagto, soo Raxan weyn lama nabad guurinayo? Ha, marka waa maxay waxay uga badbaadi karaan? Inay Raxan weyn yidhaahdaan haddii Baydhaba hataa laga dhigayo caasimadda, qof meeshan dhul ka gadanaya oo guri ka dhisanaya ma jiri karto. Aniga Aadan Ingiriis, annaka Raxan weyna guryaha iskale waa naga kiraysanaysin. Taas maxaa dhacaysa? Ininkii baa niligu naasnuujinaya, shacabkii baa baranaya si in niligu soo xadgudbin. Maxaa keenay ummad meesha kusoo dhaweyseen inay yidhahdaan kaarba barakacayaal loogu qoraya, saan baa loogu qoraya? Sababtaa dhibaatada ininkaa soo dhaweysatay. Marka qaladkii dhacay hore u dhaceen, wax kastoo u dhacay maanta muxuu Ilaahay inin tusaya? In qaladkii dhacay dib looga laaban. Marka ma ka baxaa mise su-aal bay qabtaa?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal mar kale stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Haddii aan dhammaystira marka ee arrinka marwada koowaad ee sharafta leh Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Sahre Indhayar, maanta ay ku dhaqaaqday ee amar ku dhiibtay in dadka Raxaweyn la yidhaahdo ee ku nool caasimadda Soomaaliya kaararka diiwaangelinta hadda la samaynayo kombyuutarka loogu qoro inay barakacyaal yihiin ee aan loogu qorin in ay dhalad Xamar u dhashay ay yihiin. Waxaa taasi sii xoojinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isla Abgaal u dhashay, in ayaan dhoweyd warbaahinta uu ka yidhi gobollada waa la kala leeyahay, nidaamka federaalka ah aan ku ballannay, laakiin caasimadda Soomaaliya qolo gaara iskama leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana waxay ka shaqaynayaan in shacabka caasimadda ummadda Soomaaliyeed wada degan ay isku diraan, hadhowdii dadkii oo cuqdad isu qaba oo ma arkayse macnihii bes isu ah in ay ka dhex baxaanoy dagaal aan dhammaanin shacabka Soomaaliyeed ee hooyadii Soomaaliyeed ummadda magaalada Muqdisho in ay uga siibtaan, dagaalkaasoo aan la xallin karin, cuqdadaasoo aan la saari karin macnihii sanooyin fara badan. Macnihii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasi ayuu yidhi. Marka hadalka ah in marwada madaxweynaha maanta ay tiraahdo markii wardhi Dharkanley ay gaadhay amar ay ku dhiibto ay tiraahdo Raxaweyn oo dhan Shiinees oo kale ay u dhaldhaleen, way naga tira badan yihiin, aakhirkana wayna qabsan doonaan, xabadday nagu ridi doonaan, inta taasi aan la gaadhin caasimadda gebi ahaanteeda nin kasta oo Raxaweyna barakacayaal ha loogu qoro inay yihiin, barakac ay ku yihiin, taasoo ka dhigan in dhiiggooda lasii bannaysanayo oo xilli kasta oo la rabo la tarxiili karo.
Oo Xamar aanay waxba ku lahayn. Yacni dastuurkii aan sheegaynay, ilaan hadda ma og tahay golaha saraa la dhisayaa, guddiga xuquuqul insaanka markaad aragto, guddiga tacliinta sare markaad aragto, iyadoo dowlad ay dhisan tahay oo 4.5 lagu qaybsaday, loogu talagalay in guddi guddi hadda la dhiso, nidaamkii keligii talisnimada ayaa la marayaa. Waa fikradda ka socota wadamada keligii taliska ah. Soomaalida hadda dhalinyarada waa inay middaas ogaadaan. Dariiqan guddiga la dhisaa, guddi saan, guddi saan, dowladdii oo dhisan macnihii la dhisayo, guddi 15 ka kooban, tacliinta sare, guddiga qaranka, ma arkaysa, macnihi saas waa macnihii keligii talisnimada waddadii loo marayay. Marka yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa caddeeyey in macnihii Xasan iyo qoyskiisii ay khatar ku yihiin wadajirka ummadda kale ee Soomaaliyeed marka laga yimaado kuwa caasimadda Muqdisho degan. Marka hadday ka diirayaan iyagay u taallaa, annagu laakiin sheegisaan leenahay. Annaga shaqadeena waxaa weye wixii jira ummadda inaan la wadaagno haddaan nahay jaamacadda warbaahinta SMC. In badanna ma arkayse macnihii wararka wixii jira dadka kama hakrano, qofna ma dulmino. Xataa madaxweynaha marwadiisa haddii la dulminaayo waa ka dhawaaqayna haddaan ogaano.